Booliskii ayuu intuu amini waayey labadan qof, ninkii ilaaye ninkan, ninkii ilaaye gabadhan qaatay amase afduubtay eeba lagu tilmaami karo inuu tuug yahay, ayaa u naxariistay sida loola dhaqmaayo Aaron oo ah gabadhan la qaatay amase la afduubtay ninkeeda. Bal qisadan yaad saari lahayd qaladka? Ma ninkan balaha dhibsatay awalba dadkan ayaga oo guryahooga iska jiifa u soo galay maa qaladka saari lahayd, mise waxaa saari lahayd qaladka booliska? Bal aan aragna eena dhammayso saa iskugu saa u fahantid. Ra'yigaagana commentiga iigu reeb please. Aan aragna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane, channelka iga daawan soo bartii ay iga barateen Hodan Online. Haddaan dugu cusubtay soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, freemano saara, like siin, share garee, familygaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Gambaleelkana fursa iila socoto. Wixii ra'yigaagana commentida waa akhrin doonaa, qaybta comment sectionka iigu reeb. Waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh, dhiirigelinta leh, ducada leh, jacaylka leh, saa ii jeceshina idin jeclahay. Meel walba adduunka adiga hadda i daawan, meel walba adduunka ka joogta Allaha ku xafido. Jazaak Allah khayr. Waqtigiina qaaliga saa u share garaynaysaan, like iigu saaraysaan, ii daawanaysaan, aada idinkaga mahadcelinaya. Run ahaanta qisadan waxay dhacday 2015-kii markay ahayd, waxayna ka dhacday Latin America. Waxay ku dhacday laba qof, yacni laba zawjeen, laba qof oo isqabo. Aaron baa la yirahdaa wiilka, gabadhana magaceed waxaa la yirahdaa Dennis. Aaron iyo Dennis wax badanba isma aysan qabin, yacni ku dhowaad 3 weeks keliya ayay reer lahaayeen, yacni family hadda isku cusub oo jaceylkoodii afaarahoodaba aaban ka badnayn ayay ahaayeen. Aaron iyo Dennis markaa labadooduba waa ay shaqaynayeen. Guri yaroo waxay ay qaateen amase ay kareysteen one bedroom ah amase studio saa u fahantidba ayay iska kareysteen, iska dad reer tabareeda iska shaqayseen, dad noloshooda ku faraxsanay ahaan. Weliba guurkana kuba cusubo, 3 week keliya ayayba reer lahaayeen. Waxay ku dhawaad 3 week waxay isguursadeen bishii saddexaad 2015-ka. Qisadaana waxay ku dhacday bilaawgii 13-ka isguursadeen, bilaawgii bisha saddexaad ayay isguursadeen. Qisadaana waxay ku dhacday 2015-kii bishii saddexaad 23-keedii ayay ku dhacday. Okay, maalin maalmaha ka mid a Aaron iyo Dennis, ayaga oo asal ahaan dalkaas lay kasoo jeedaan, ayaga oo gurigooda iska jiifa ayaaba waxay way hurdeenyaa saq dhexe meelahaasay ku tilmaameen 8 saac habeen markay saacaddu ahayd ayaa waxay ku baraarugeen qof nal weyn indhaha kaga haya oo leh "Stand up, stand up, ka kaca jiifka", yacni kicinaya ayay ku baraarugeen oo weliba bastoolada haysto. Okay, say sheegayaan marka ay isku dayeen inay fiiriyaan nalka indhaha ka haya, iska badaa nal kale oo nalalka waaweyn oo ay qaataan booliisku badanaa ay wataan weeyaan kay ku tilmaameen. Kan hadda aan wax ku duubayo markaa hadda inta aan fiiray indhuhu i xanuunaya, waaba mid weyn iska badaaya. Indhuhu kaga qabtay, bastooladu iyuu ku aadiyey. Markaas weliba naagta Dennis ayuu wuxuu ku yidhi: "Soo kac, kasoo akac ninka, kaalay agtayda imaa." Waa ay soo kacday. Wuxuu u dhiibay marka xerig oo watay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga ka xir labada gacmood." Wuxuu ku yidhi: "Asaga wir hadda isdhaqaajisid madaxa kaashuuda." Okay, xarigii qaaday, cabsiya haysa mugtahay, labadii gacmood ayay ka xirtay. Markii labadii gacmood ka xirto arkay inuu ninkii labadii gacmood ka xiran yahay, ayuu ayadiina ku yiri: "Fariiso." Labadii gacmood ayuu ka xiray. Naag waay, ma iska dhicis haddaa rabta ku fikiraysaan, ma iska dhicin karto naag nin, ma iska dhicin karto tooda tababarad haddii ahayn. Okay, markuu haddaba yani qisadan xataa aniga marka aan arkayay waa la yaabay, sababtoo ah waxay qoraysaa markii uu labada gacmood ka xiray uu ayadii asagiiba ka xiray, wuxuu sameeyey afka ayuu plaster kaga dhejiyey. Samaacad amase earphoneyada oo waaweynka ah oo heesaha dadka badana ay ku dhageystaan ayuu qaaday, labadoodiiba labada dhagood ayuu u kala geeyay. Yani ninkan wuxuu ahay nin khudadan amase plankan soo degay oo kusoo fikro, kasoo baaraandegay. Labadii samaacadood ayuu qaaday, waa uu u geliyay, heesana waa uu uga daaray, yacni memory yar ayaa ku jiray. Okay, heesihii maqlayan. Marka ninkan hadduu meeshan ka qaylinayo waxay ka ogyihiin Ma lahan. Shayga weliba la yaab kale, yacni si haddii loo fiiriyo boolisku waa saxsan yihiin aan dhihi karaa, si haddii loo fiiriyo waxaan leeyahay no, boolisku ma saxsan, waa qaldan yahay. So anigii Hodan ayaa laba qof noqday. Boolisku marmar waxaan leeyahay wuu saxsan yahay, marna waxaan leeyahay wuu qaldan yahay. Idinka isoo saxa, kaale commentiga kusoo sheega. Okay, aan inoo wade. Markuu labadii gacmood, labadoodiiba gacmihii gadaal gadaal weliba uu uga xiray oo afkiina plaster uga dhijiyay oo dhegihiina uga ka geliyay samaacado, ayaa wuxuu sameeyey marka madbaha oo galay, say weliba labadooduba ay sheegayaan, madbaha ayuu galay, juice oo talaagadooda ku jira amase casiir saa u fahanteedbo ayaa sida ay sheegayaan daawo hurdo ayuu ugu daray. Daawadii hurdada marka ugu daray ayuu ku yidhi ninkii isagoo madaxa kaga haya bastooladii, "Cab juicekan, juicekan cab." Suu sheegaya marka ninkan oo Aaron, "Waa aan cabay," buu yidhi. "Markaan cabay ayaa iigu dambeysay miyir iyo maan meelaan joogay." Ayadana soo kale waxay tiri, "Waa lay cabsiiyey juicekii, waa ku qasbanaaday inaan cabo, waa aan iska cabay." Okay, markay cabeen kadib waxay say sheegayaan qolkooda jiifka ilaa iyo guriga wixii alaab taale oo dhan, oo weliba lacag ay u badan tahay, sida ay sheegayaan lacag lagu tilmaami karo amase qiimo ahaan $4,000 oo cash guriga u taalay iyo wixii adu la qaadan karaayo ayuu qaatay ninkii. Marka sida uu sheegayo, saq dhexe markay ahayd, waagii marka uu soo bariyay ku dhawaad 6dii subaxnimo, fajirka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaanba indhaha soo kala qaado yiri. Haddaanba indhaha soo kala qaado, waaba gurigiioo la istaajiyey lana fariisay, yani waxaan ka wadaa gurigii oo loo wada baartay. Naagteydii markaan fiiriyey ma joogto. Isla markiiba booliiska ayuu wacay. Booliiska marka uu fiiriyaya, booliiska marka uu wacay oo wixii jira ee uu u sheegay, uu yiri, "Xalay saas iyo saas iyo saas waxaan soo sheegaya hadda aad maqlayseen ayaana lagu sameeyey, dee naagteydiina ma hayo oo ma awi meela ugu hagaago, waan weysanahay." Booliiskii ninkiiba ku yidhahdeen, "Waryaa, ma anagaad ruwaayad noo dhigaysaa? Naagtaada waa dishay, so dambiile ayaa tahay, waxaad raadinaysaa way aad hadhow toole dilka naagtaada aad kaga fakatid ayaad raadinaysaa. So waxaa saacan laga bilaabo waxaaba tahaybo eedeysane, saacan laga bilaabo waxaa tahay," bay ku yidhaahdeen, "eedeysane." Waa lasoo qabtay, xabsiga ayaa la dhigay temporary ahaan. Xabsiga markii loo yar ayuu qabsaday. Yacni ninkii si walba huud yani camu u aqriyo, uu ugu soo celceliyo, booliskii waa ay amini weyday. Siba qisadan waxay noqotay qiso caan ah. Haddaa hadda ka hor asxaabta idaawada aa maqasheen, aaway reer America iyo North America? Soo sheega, commenti kusoo sheega. Caan ayay noqotay 2015kii ilaa iyo social media oo Facebook kow ka ahay, markaa Facebooka active ahay ayay caan ka noqotay. Okay, dadkii ninkii way amini waayeen, waxaan uu sheegaya cid qaadanaysa ma lahan. Heer waxaa la gaaray marka ninkii tuugan ilen social media uu daawanaya TV-yada ayuu wuxuu yiri, wuxuu soo duubay voice mail ayaa wuxuu usoo diray, sida la sheegayo, maxaa la yidhaha, kanaalada sida anaga Universal TV oo kale ayuu u diray, oo naagta codkeeda oo dhehayso, "Aniga waaye Dennis, ninkan ayaa i haysto, wuuna i kufsaday, wuuna i haystaa, please iga soo furta." Ayadoo weliba ninkeeda Aaron "Please iga soo fur" dhehayso. Wuxuuna iga rabaa ninkan 17,000 oo USA dollar, lacagta Amerikaanka ah ayuu iga rabaa, uu yiri, "Haddii aad bixin weydid waa aan kaaga taqalusay, please." Okay, boolisku markay voicekan ay maqleen oo laga soo daynaya idaacadda, waxay ahayd inay taxarug sameeyaan, ay weydiiyaan qanaadkan soo daynaysa Universal TV, tusaalaan ka wadaa, in la dabagalo codkan meeshuu ka yimid. May hayno. Waxay dhahdeen, "Oh, riwaayad kale waa idinka, waxaaba rabtaan bayna annagana waashaan, anagoo boolis ah shaqadeena ayaad ku dheelaysaan, inaa busy naga dhigtaanaa rabtaan, inaa nagu soo caan baxdaanaa rabtaan, inaa caannimo ayaaba raadinaysaan idinka." Mar labaad marka ayuu ninkii tuuga ahay, ninkan marka magaciisa waxaa leeyahay, sawirkiisa ujeedin, Jose. Jose wuxuu jiraa 37 sano ayuu jiraa, ayaa mar labaad email oo qoraal ah soo qoray oo ku yiri, "Aaron iyo Dennisba waa aad dulminaysaan, waana qaldantihiin, aniga ayaa haysta gabadhan oo afduubtay, ilaa lacagtaas la bixiyana ma soo daynay." Ninkii markii emailkii booliiska ee uu soo gaaray inay dabagalaan ma aheeno, kiiba ku shamuumeenbo, "Annagaabad waabad naga xaraabaysanaysa," ay taageen booliiskii. Naftaaba ka dhacday shalay maahine daran. Xaf ha lasoo qabta, xafya go, waa lala orday, xabsi ayaa lagu ritay. Okay, ninkii marka 17,000 rabay ee habaar qaba, asba balaha dhibsata, habaaruu qabay, naagtii iska soo daayay.
Yacni sida gadaal uu ka sheegi doono oo maxkamadda ka sheegi doono, wuxuu yiri waanba u naxariistay buu yiri, anigii ninkaa rabay inaan dhibaatay oo lacag xoog kaga qaato uusan awoodin, anaaba u naxariistay buu yiri markaa arkay sida boolisku ay ula dhaqmaayaan. Ninkan suuqu ka shifma waa haddaba Hodane. Naagtii ninkii waa ka usoo daayay, iclaam ka yimaadeen, qanaatyo oo qanaatyo waxaa kanalo oo TV ya berigaas socdeen oo dee laga waraystay ayagoo oynaya. Booliisku nakata waxay soo istaageen labadan qof waa been lotion, anagay naga xaraabeysanayaan. Awalba waxay rabeen waxaa waaye in wadankan caan ay ka naqdaan oo kolba TV laga wacda ayay rabeen, intaasna waa ay heleen, anaga warkooda ma yeelayno. War naagtan waxay soo taagan tahay ninkani waa i kufsaday, at least ibaara. No, waa lagu wax ku kufsaday, wax ku lagu yeelay ma lahayn adeere, naga leexo. Taariikhdu markay ahayd isla 2015-kii bishii shanaad 11-keedii ayaa mar labaad Jose tuugii wax la bartaa balaayo maqli jirteen. Mar labaad wuxuu isku dayay inuu guri kale sida camal leh oo ku sameeyo uu dhaco nin iyo naag isqaba, laakiin nin iyo naagtaas isqaba qof kale oo saddexaad oo sida la sheegayo nin iyo naagtu laba qol deganaan, guri qol one room oo single ah laga kareeyay ayaa kula nool, laakiin ma uusan ogeyn. So markuu isku dayayay in uu reerkan labadan nin sidii faylkii hore uu kusoo sameeyey labadii hore, Aaron iyo Dennis uu ku sameeyu rabay inuu ku sameeyo ninkii kale, marka qayladii hadalkii way ku shamuumeen oo way ay dileen, laakiin nafta ma aysan kaga qaadin. Wuxuu isku dayay amase uu ku guuleystay inuu ka fogtay, laakiin waxaa laga reebay amase ka dhacay markiiba telefonkiisa. Telefonkiisii marka ayaa booliiska loo sheegay. Kuwan familigan labaadna waxay sheegayaan same scenariogii ay kuwii hore sheegayeen ayay sheegayaan. Telefonkii marka ninkii sida loo raadinayo waa lasoo helay Jose, waana lasoo qabtay. Wuxuu yiri yes, qofkii emailka soo diray waa aniga koowaad, qofkii codka gabadha Dennis kasoo duubay waa aniga, qofkii emailka idiin soo diray waa aniga, qofka afduubta waa aniga, qofka 17-da ku rabayna waa aniga, waa dulmiseen dadkaas. Bal ka warama. Sidii ayaa marka ninkii laba qof inuu weliba gabadhii Dennis ee hore laba jeer, muddo laba jeer ah uu tacadi ku sameeyo, kufsaday, iyo plus inuu afduubtay, plus inuu reerkan kalena rabay, waxaa lagu xukmiyey muddo 40 sannadood ah in uu jeel ku jiray. Hadda 5 sano already waa laqay. Meeqaa u dhiman? 5 sano waa laqay, 35 sano kale ayaa u dhiman, nin dhintiya nin nool. Okay, Dennis iyo Aaron haddaba Hodana markay xaqiiqadii soo baxday maxay sameeyeen? Maxay sameynaya? Isla markiiba ayagana maxaami amase lawyer ayay qabsadeen. Dowladii oo booliska weliba stationka qasmigii haya faylkooda ayay dacweeyeen, waxaana loo siiyey magdhow maadaama yacni sumcadoodii lagu dheelay oo xataa dadkii social media markaas loo soo bandhigay qisadooda oo hujuumeen oo caayeen nafsiyan, si tacwiid ahaan amase mag ahaan loo siiyey 2.5 million USA dollar, 2.5 milyan dollar lacagta Mareykanka ayaa loo siiyey tacwiidan. Waaba u kala kacday masdhadeen familykii. Haa, waa kaas. Soo qisadan maxaad ka fahantay? Yaa qaldan? Ma ninkan tuuga habalahaa dhibsataa awalba qaldan? Horta kaas kor iyo hoos waa qaldan yahay, laakiin qaladka ma la saari karaa ninka tuuga ah? Booliiskana qalad ma la saari karaa? Booliisku waa qaldan yahay aniga ra'yigayga ahaan. Tan waxay isiisay inuu boolisku qaldan yahay. Soo adiga daawade, yaa qaldan? Commentiga kusoo sheeg. In la amine ma aheeno, at least gabadhan codkeeda markii la helay in la aminay ahayd. At least gabadha markii lasoo daayay uu ninku tuug Ilaahay kasoo fagsaday ay tiri war waa la i kufsado, jirhkayga tacadiyaa loo geystay oo waxaa rabay inuu ninkan igu sameeyo, markii dhaa at least in dhakhtar la geeyo ma ahayn oo la ogaado xaqiiqada, laakiin boolisku ma aysan sameynin. So adiga daawada, ra'yigaa qaybta commentiga igu reeb. I hope inay idin cajabsay. Like fara badan iska saar, free maahano, saara like, waa codsi. Subscribe na saar, gambaleelkan furta ujeedin 100-kii ku xeer ayaa ka dhiman. Sin share garay family, asxaabtaada la wadaasay uga mid noqda Hodan Family. Waana walaashiin Hodan. Intaan ka kulma waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.